Midna gacan ayay ka jebisay, midna gacanteeda ayay cunto afka u gelinaysaa. Waa mahmaahdii ahayd shantaa farood alla ma simin oo caadi loo daawanayo. Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay markii waad channelkaa soo booqatay, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo Cabdifataax. Cabdifataax ayaa muuqaal soo duubay. Muuqaalkuu soo duubay waxa kula jirtaa gabar. Gabadha waa isweydiinaysaa maxay tahay ayaa is leedahay, maadaama Miss Unsi maandhaxaas in live soo gasho, islamarkaana ay tiri: "Anigi ninka Cabdifataax ah waan kala dhammaanay, anigu waxaan ahay gabar islamarkaana garoob ah, Cabdifitaaxna waa loo kala kiciyay." Gabadha haatan aad daawanayseen waxaa leeyahay inaad si qaldana u fikirto. Maxay tahay Cabdifataax gabadhan muuqaalka haatan lasoo duubtay ee gaariga ku waday ee u kala kicisay? Gabadha gaariga wadatay ee Westgate jib ka dhigato waa gabar islamarkaana in adeerti ah. Bal hal mar muuqaalka waa kana, ninka Cabdifataaxa iyo sida loo kala kiciyey ila daawada.
Aan mitiri karin. Uu Ilaahay
Muuqaalkaas hees waxaa saaran jecel ah, laakiin jeceyl baa ka dhexeeyo, sidaa xukun kuma rideeno. Waxaa kaloo ayadana jirtaa muuqaal kale oo marka islamarkaana Westgate ay tageen, bal isna waa kanaye ninka Cabdifitaax ahaa oo la leeyahay: "War wixii ku soo maray ka meero," oo cuntada afka loo gelgelinayo, gabadh naxariis badan ee gacanta ku hayso. Waa kana, ila daawada.
Inaad ii wadaan qasab waa aan cuno.
Inta dhig baasha anaa ku siinaayo. Saasaa loo cunaa. Gacmeyga loo waayo.
Cuntada xataa dadka afka iigu gey.
Okay, waxaan malaynayaa labada muuqaal inaad daawateen. Cabdifataax gabadha sidaa ku samaynayso waa gabar oo sheegay inay la dhalatay walaashi. Waxa kelix ee maanta ku garab istaagi karo waqtiga xaaladda adag aad ku jirto waa ehelkaada, si gaara walaasha, hooyada, walaalka, nothing else. Qof markaa micnaha xaalad adag ee ku haysto garab istaagayo midna ma jirto. Wiilkan shalay yaa dhibaateeyey? Yaa gacanta ka jebiyey? Yaa xaniyaha biro oo qaraacay? Xaaskiisi bay ahayd. Xaaskaada wax kaaga dhow ma jirto, wehel bay kuu tahay. Waxaa la doonayaa whatsoever habeen dhac, wax kastoo dhac, inay ku garab istaagto. Laakiin qof islamarkaana dantiisoo keli fiirsanayo, markii dhibaato gaarto kaa danaysanayo, waa micnaha dad islamarkaana aan wanaagsan dadka noocaas ah. Miss Unsi dhibaatada Caftax ay u geysatay waxaa ka daran inaan dhex galo u kala hiiliyo, ma qurux badno. Dadka qaar waxay u malaynayaan inaan Caftax la jiro oo Caftax la sabsanayo, saas ma aha. Laakiin anigu muuqaalo tiro badan baan faamilkaas ka sameeyey sida saxda ah. Almost 20 iyo dhowr muuqaal baan uga hadlay oo kiiskooda micnaha uga hadlay. Maalin kastoo muuqaal aan duubay waxaa nin bariisiinayo oo mar kasta muuqaal ka sameeyo. Inta badan wax la yaaba muuqaaladii inaan dhihi jiray: "War labadan qof halaga dhex baxo, colaadooda yaa la horini." Sababta laakiin maanta markii xag loo firiya hadalkii loogu malayn karo inaan Caftaax la jiro waxa weeyaan, Miss Unsi live bay soo gashay ayadoo joogto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Livekeeda waxyaalaha oga hadlaysa hadaa daawato, qof micnaha runtii la taageeri kara ma aha. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo ilmay korsanaysaa, in la garab istaago oo runtii la yidhahdo waa ceeb kasriin, wax micna aada muhiim u ah. Haddana micnaha sidaas waan leeyahay, wax xadgudub ah kuma sameyna iyado. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan.
Haddii wiil Soomaaliyeed oo walaalka ah oo ku jecel oo ku garab istaagay oo xaalad adag kula soo galay, haddaa micnaha maanta aad sidaa ku kala dhamaateen oo aad jir dishay, aadan micnaha intaad soo gashay aadan dhehaynin war Cabdifataax micnaha nin dee qiimo badan buu ahaa, waxba aadan xirinaynin, oo adiga weliba qofka dhibaatada wax geysta adigoo aad tahay oo adigu dilka aad geysatay, ninka waxa ku dishayna aadan garanaynin, haddana ninkii oo xanuunsan oo dhaawac in intaa live usoo gasho waxyaala aan wanaagsan aad ka sheekayso, ma wanaagsana, si saxdaa ma wanaagsana. Dhaqankaasna runtii dhaqan gabar Soomaaliyeed lagu aqaanay maysan ahayn. Waxaa la doonayaa marka Cabdifataax siduu u laandheereeyey inaad u laandheereyso aaday micnaha muhiim kugu tahay, inkastoo ragga iyo dumarka ay isku mid dhaheen. Raggu waxa weeyaan xanuunkooda intay micnaha qarsan karaan way isku dayayaan inay qarsaan, wixii ka tamida waa meesha. Laakiin dumarka waxay nooga bedelan yihiin in yar hataa haddii dhibaato yar ay dhacdo, iyadoo micnaha waxay aniga waxay tiri anoo uur ah micnaha oo weliba xaamil ah, 9 bilood bay dhacday ka dhacday, waa la iqalay, umul baa noqday, still micnaha lama garib istaagin oo Cabdifataax imuu imaaneen. Baledkii daa waxay tiri waxaa la doonayay in ilmahayga laga qaato, sababahaasa micnaha koosgaraysay inaan Nairobi iskaga soo cararo. Ninka markaa ee haysatay ay sidaa leedahay wuxuu ahaa nin isbitaal ku jiray waqtiga iyadoo xaalad adag ku jirtay, la qalay, umushay ku jirtay. Cabdifataaxan hadda ka sheekeynayso wuxuu ahaa nin iyadoo ay dhibaataysay oo isbitaal ku jireen ayuu ahaa, aan dhehe, oo falimbooyin ku xiran tahay. Waxaa la rabaa marka Cabdifataaxna waxba yuusan gabadhan la xifaaltamin oo muuqaalo wax noocaas soo gudgudbinin, iyadoona micnaha yaysan wiilka islamarkaana hore usoo joogi jireen hadda ay kala tageen yay isku jawaabin. Waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan oo runtii aada muhiim u ah oo qurux badan in la kala dhaandheereeyo, waa sida saxda ah. Noloshiina shalay inigaa micnaha waxaa keensateen public, inigaa keensateen inaa anigu niga hadlo oo niga beriisiiyo oo dhaqaale aan niga raadiyo, inigaa doorbideen. Sababta waxa weeyaan nolosha private-ka iyo midda micnaha public-ga ah in la kala qaado muhiim bay aad u tahay, in la ogaadana muhiim bay aad u tahay. Waxyaalaha koosgaranaya wax dhihi karaa waa jaahilnimo. Maanta dadka waktiga dheer ku jira social media weli yaa arkay nin micnaha oo maanta wakti badan social ku jiray oo xaaskiisii micnaha keenay social media? Yaa arkay? Markaan fiirino Daar Calisow waa nin khabiir ah, aabbaha waxaa la social media, wuxuuna ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee runtii waktiga dheer lacag kana sameeyey kuna jira ayuu ka mid yahay social media. Yaa arkay Daahir Calasow wiil u dhalay, gabar u dhalay iyo xaas u qabo? Yaa arkay Kabtan Ayuub? Yaa arkay micnaha qoyskiisa? Yaa arkay Idrisla Cabdi ninka la yihahdo faamilkooda? Yaa arkay CK baa micnaha imaaday, gabadhiisi wuu keensaday oo xaaskiisa hor uu keensaday, maxaa ku dhacay? Shiine Coley xaaskiisa weli ma aragtay sida saxda ah? Waxaa micnaha meelaha iska soo qabta iska daa, weli yaa arkay? Waxaa la doonaya marka waxa weeyaan haddii aad rabto inaad social media lacag ka samayso, faamilkaada ha keenin. Maalinta xaaskaada ilmahaada aa keentaa, waxaa micnaha dhiibtay sirtii mise waddadii lagugu dili lahaa adigaa dhiibtay. Taa waxaa la jeeda waxa weeyaan haddaa maanta aad balan garanayso inaad qof celebrity oo caan ah aad gurso, aad daninayso, dadka caanka aad u jeceshahay, waxay ogaanaysaa jeceylkiina markuu guulaysto, aad guri dhistaan, lacag qarash kaa baxo, waxaa dhacaysa inaad dan aa kala tagtaa. Istarkorli waxaan doonayay inaan muuqaal ka sameeyo baa maanta waxay tiri oo la soo fadhiisatay Ibrahim macnaha walaalkii weeyaan, wixii hore waan ka laabanay, waxaan doonaynaa in intaa Nairobi aan geeyo. Muuqaal baan ka samayn doonaa, karbaajkaas waan soo wadaa, muuqaal baan samayn doonaa. Anigu waan beriiseynayaa sida saxda ah. Waxaan ahay nin muuqaal duub. Sabaha muuqaal usoo duubay waxa weeyaan wax nagula wadaagayo. Waxaan ahay nin suuq u furan yahay oo dukaankiisa ganacsanayo baan ahay. Bal muuqaalka Esterna waa idiin soo gudbin doonaa iyo qaabkii u bahdisho cunugaasi. Waxaan kaa codsanayaa hadday tahay markooda channelkaa soo booqatay inaad channelka kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran channelka. Subscribe saaro, waan kuu soo celinayaa si aad u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka aan soo wado. Tan iyo kuwa dambe, sidaa ay nabadgelyo.